Insha Allah muuqaalkan kooban waxaynu uga hadli doonaa khasaarada ganacsiga cusub, waxyaabaha keena. Runtii markaynu ka hadlayno ganacsi cusub, waxaa keeni kara ama nagu keeni kara inuu ganacsigeenna cusub khasaaro runtii waxyaaba aada u tiro badan. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob oo runtii aan isiri aad ayay u waaweyn yihiin intaan ganacsiyo samaynayay ama aan arkayay dad kala duwan ganacsiyada ay samaynayaan. Waxaan abuuray anigu shakhsi ahaan wax ka badan dhowr iyo toban ganacsi oo kala duwan oo service iyo product labadaba isugu jira. Sidaa daraaddeed waxaan u fiirsaday inta badan dadkii aniga ila dhowaa ama dadkii ma aragtay aynu isla xirnayn ama dadkii aynu isla shaqaynaynay ama shirkadihii kala duwanaa aan la dhiilgelinayay ama aan ka warhayay. Waxaan markaa arkay laba qodob oo aada u ballaaran oo runtii keeni kara ama ugu weyn oo aan dhihi karo dadka waxay ku keenaan inay ma aragtay ganacsigoodu khasaaraan. Ogow, waxyaabaha ganacsiga khasaaraya aad ay u badan yihiin, taxana badan ayaynu kaga hadli doonaa ama qeybo kala duwan oo kale ayaynu kaga hadli doonaa. Laakiin maanta un waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliya laba qodob oo gaar ah oo aan runtii isiri waa la ilowsan yahay, dadkuna inta badan kama warhayaan ama uma jeedaan. Qodobka koowaad oo ganacsiga khasaarsha waxa weeye aaminsanaanshaha lacag sahlan. Dadka inta badan waxay u haystaan ganacsi marka ay bilaabaan inuu markaba shaqaynayo, ganacsigu markaba guul laga gaarayo. Ee shaqadii baa nacay, shaqaalaan ahaan jiray, shaqadii maaragtay shaqaalnimo ma rabo, maanta waxaan rabaa inaan maaragtay lacag sameeyo, inaan ganacsi sameeyo. Sabab kala duwan baa qofka maaragtay ku kalifi kara inuu ganacsiga sameeyo. Markaana ganacsigii uu qofku ka aaminsan yahay, marka uu inta badan banaanka joogo, qofku wuxuu calculate garaynayaa faa'iidada keliya. Macnaha hadda waxaan furanaynaa bakhaar baan furanaynaa, maybe waxaan furaynaa meel maaragtay lagu gado nacnac iyo waxyaabaha lamidka, maybe meel jalaatada lagu gada xisaabinaynaa. Waxaynu xisaabinaynaa ama majority of the time ku dhacda dadka cusub oo ganacsiga bilaabaya, waxaa ku dhacaysa ama ganacsiga cusub dadka bilaabaya waxaa ku dhacaysa waxay xisaabinayaan keliya faa'iidada. So waxay leeyihiin meeshan intee ka faa'iidi karaa, intaa intaa intaa, faa'iidada isku dhufsanaya, khasaarahana wuu yaraynaya. Khasaaraha si daacada uma xisaabinayo ama ganacsigan kharashaadka uu ku bixi karaa iyo waxyaabaha ku kici karaa si rasmi uma fiirinayo. Waxa uu fiirinayaa keliya waxa weeye waa faa'iidada keliya fiirsanaya, khasaaradiisoo dhan meesha ma keenayo. Macnaha ganacsiga 90% waa faa'iidayaa buu leeyahay qofka. Marka isagoo fikradda noocaasa aaminsan ayuu markaa horay kasoo gelaya qofkii suuqii, maxaa la yidhahdaa, kadibna suuqii caqabado iyo farsamooyino iyo waxyaabo badan ayaa suuqii maaragtay runtii oga soo baxaya. Markaana qofkii ugu dambeynba wuxuu bilaabaya inuu markaa isheeg maxaa la yidhahdaa weeraro ama culayska saaro oo dhaho aniga waa fiicnahay, laakiin waxaasa iga xumaaday, aniga waa kan, cid kale oo blame gareeyo ayuu qofkii isku dayaya ama eedayo. Qodobka labaad aan isiri wuu ugu badan yahay waxyaabaha keena in ganacsada cusub ay khasaarto waxaa ka mid ah kharashka shaqada oo badan. Kharashka shaqada oo badan waxa weeye laba qodobba ama laba arrimoodba qodobkan macnaha qofka uu khasaarin karaa. Waa marka koowaade, ganacsiga ganacsatada cusub ama qofka ganacsiga cusub marka uu bilaabayo, waxaa laga yaabaa inuusan si rasmi ah u xisaabin ganacsigana, hadda kahor uusan kasoo shaqayn, kharashaadka rasmiga ah uusan xisaabin. Ganacsigii markaad xisaabtamaysa marka hore plus faa'iidada unbaa kuu badnayd, markaa meeshii tagtay waxaa arkaysaa in kharashkii runtii uu aad u tiro badan yahay ayaad arkaysaa. Markaa xisaabta isu kacalcelin weydo, bil aad bixisid kharashkii u raaraadisid oo minus uu galay $200 mushaarkaada xoogaa meel ama dadka soo barbaridid, bil kale dhowr boqol oo dollar ama $1000 wuxun ganacsigaadu hadda intuu yahay ku xiran tahay, ama 100,000 ha noqoto. Bisha saddexaad, bisha afaraad, markaad intaa kabid ku wadid, 3 bilood markaa kabtid, bisha afaraad waxa weeye way soo istaagaysaa. Waxaa leedahay ganacsigan waxaan doonayaa inaan iska gado, inaan iska gado ayaan doonaya. U fiirso, waxaa laga yaabaa fikradaadu inay fikrad fiican ahayd ayaa laga yaabaa, fikrad fiican ahayd oo ay ahayd fikrad guulaysan lahayd. Laakiin ganacsigu sideeda wuxuu qaataa waxa la yidhahdaa 12 bilood buu qaataa in la arka ganacsigaadu inuu noqdo ama faa'iido ama khasaaradiisa rasmiga ahayd loo tago, waa 12 months. 12-kii bilood marka waqtigu isbedbedelaa, xagaabaa jira, qabobaa jira, waqti kalaa jira, waqtiyaasi marketkuna sideeda aad buu isbedbedelaa waqtiyadaas. Waxaaba laga yaabaa ganacsigaasu hadduu 12 bilood ama sanad ama sanad kale ku jiri lahaa in ma aragtay ganacsigaasu noqon lahaa ganacsi aada profitable u ah. Laakiin cilladda jirta waxa weeye kharashkiisii oo aadan hayn darteed ma wadi kartid, ganacsigu isa kaa xiraya. Marka waa kharashka ganacsiga oo badan qodobka koowaad weeye taa. Kharashka ganacsiga oo badan qodobka labaadna waxaa keenaya ganacsiga qofku uu doortay marka hore ayaaba wuxuu yahay ganacsi kharash badan. Yani qodobka hore wuxuu ahaa qofku kharashaadka si rasmi a uguma talagelin.
Marka qodobka koobaad waxaynu ku xallin karnaa isaga waxa weeye, ganacsi marka abuuraysa inaad si rasmi ah oo daacad ah aad maaragtay aadan isu qarqarin, aad u xisaabtantid, aadan isu qofku moogtahay markuu isla xisaabtamayo maskaxdiisa wuxuu iska dhaadhicinaya: waxaan ha iska xanibin, saa ha samayn, kan ha samayn. Wuxuu marka mar walba maskaxdiisa ka dhaadhicinaya ama isu sheegaya in uu saxan yahay ganacsigiisu, qorshihiisu saxan yahay. Marka haddii iska dhaadhicinta tan inaad isdhiirigeliso waa wax muhiima, laakiin waxaa la rabaa inaad realistic noqotid oo aad caadi u aragtid waxaan maxaa ku baxaya, maxaa soo gelaya, muxuu yahay operationkiisu, maxaa laga faa'iidi karaa. Waa inay saa xisaabta kugu muuqato. Tan marka waxaa wanaagsan marka horeba ganacsi haddaad samaynaysa, haddaa ogaatay ganacsigaada in 5,000 ay ku baxayso, waa in 2,000 ama $3,000 oo badbaado la yidhahdo meel kugu jirto. Si walba u saxantay, si walba u taqaanin, ganacsiga marka la furo oo practical u noqdo, weji cusub buu la soo baxaya, kabid buu u baanaanaya. Hadhow adoo minus ku jiray ama dayn soo qaatay ama wax lamida wax ku soo qaatay, hadhow waa kugu adkaanaysaa inaad ganacsigii aad badbaadisid. Qodobka labaad oo kharashka badan uu keeni karo wax weeye ganacsiga oo marka horeba ah ganacsiga noocaa gashay nooc kharash badan ah. Ganacsiyo waxaa jira kharashkoodu iska yaryihiin, hal qof ama laba qof ama adiguba awoodi kartid iyo kirada meesha keliya iyo biyaha iyo wixii lamidka ay kaaga baxayaan. Ganacsiyo waxaa jira dhib badan oo kharashkooda marka horeba too much yahay, oo waxa weeye aan qof back up weyn haysta ma ahe, qof kale uusan kaba survive garoobi karin inuu ka baxo. Marka inta badan ganacsiyada serviceska inta badan waa wax la kabi karo oo inta badan survivable ah, laakiin ganacsiyada qaybtood oo maaragtay product la gadaayo, kuwa waa survivable, kuwana runtii kharashaadkoodu aad ay u tiro badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa doonayaa, lacala haddii aadan ogeyn ama aad og tahay inaadan awood lahayn oo aadan wax ku kabi karin, inaad socotidna doonaysid oo hore u socotid, isku day marka horeba kharashka ganacsiga aad gelaysid inuu yahay ganacsi kharashkiisu yar yahay. Marka horeba waxaan waxbaba ahaynba ganacsi bishii kharashkiisu yahay oo aad intaasoo bilood sii wadi kartid. Ganacsiga waxa ugu weyn oo casharkan aad ka faa'iidayso waxa weeye, ganacsigu marba hadduu fikradaadu fiican tahay, wuxuuna wax socon kale uu yahay, waxa ugu weyn waxa weeye in aad gaartid waqtigaadii. Ganacsigu waa fursad, isagoo maxaa ganacsi ah bay haddana faa'iidadu waa fursad. Fursaddii faa'iidada inaad gaartid waxaa ka horeysa inaad waqtigeedii gaartid. Waxaaba laga yaaba bisha toddobaad, bisha sideedaad in adiga lacagtaadii oo dhan aad heli lahayd ama uu bixin lahaa. Marka fiirso, ganacsigu sanadka koowaad waxaa la yidhaahdaa sanadka koowaad ama waxaa uga tala gashaa sanadka koowaad inuu asagoo isbixiyo, wax kale ganacsi hoga talagelin. First year wax kale hoga talagelin first year. Second year waxaa uga tala gashaa inaad shaah ka cabtid, shaah inaad ka cabtid oo ganacsigii aad bixinaysay ama aad ka ganacsanaysay inaad koob shaah ka cabi kartid. Third year, sanadka saddexaadna, waxaad ku tala gashaa inaad markaa ka qadayn kartid. Wixii ka dambeeya ganacsigu hadduu intaas saddexdaas sane kuu survive garoobo, waxi ka dambeeya guri ka dhiso, alaabo ka gadgado, wax lamida sameeya. Laakiin majority of the time sababta dadku u khasaarayaan waxaa kow ka ah ganacsigii marka hore waxba uguma talagelin. Waxa weeye maskaxdiisana waxaa ku jirta lacag sahlan. Lacagtii waxbuu helayaa, wixiiba hal mar buu hadduu rabo cunay. Kadibna waxaa ku dhacaysa qofkii ganacsiga markuu waqtiyadii xumaa galo wuxuu ku cover gareeya ma hayo, ama marka horeba ganacsigu meel culus culus buu bilowdayoo faa'iidaba maada helin, waxa ku kabtidna ma haysid. Marka waxaan isleeyahay labada qodob qofka hadduu ku talagalo oo ah inuu iska ilaaliyo aaminsanaanshaha lacag sahlan iyo kharashka badan, labadaa qodob hadduu qofku la macmilo, wax badan oo problems ah oo ganacsigiisa keeni lahaa cusub inuu khasaaro ayuu ka dhowrsan karaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan ha iloobinina inaad subscribe garaysid ama YouTube kanaalkeena aad subscribe garaysid haddii aadan horey u subscribe garayn. Sidoo kale aad muuqaalkan la wadaagtid asxaabta kale. Aad ayaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.